Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin guud ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Xasan Maxamed, warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi howlgallo xoogan ka fuliyeen aagga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay heleen xog ku saabsan in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab halkaa isku aruursanayeen si ay weeraro u fuliyaan. Sidoo kale afhayeenka waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo kala dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole, deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobol Galgaduud, deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladaas oo isugu jira cir iyo dhul khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana loogu gubay gawaari dagaal. Waxa uuna sheegay in howlgallada ka dhankaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kasii socon doonaan gobolada dalka Soomaaliya ilaa guud ahaan dalka Soomaaliya laga xoreeyo.
Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaqudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jiren, way adkaysan jireen. Khawaarija idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markiin la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameyna cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan sidaas oo kale.
Warkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay wado abaabulkii ugu dambeeyay ee ku aadan si guud ahaan dalka looga xoreyn lahaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.